Badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Togwajaale oo ay wehelinayaan madax dhaqmeed iyo weliba xubno ka mid a ganacsatada degmada Togwajaale ayaa maanta soo dheendheeyey ceelriig laga qodaya mashruuca banka degmadaasi Togwajaale, kaasi oo uu hirgeliyey ganacsade waddankaasi Kuweyd, islamarkaasina uu soo wakiishay Sheekh Faarax oo isagu ka mid a ganacsatada reer Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay u mahadnaqeen ganacsadahan hirgeliyey ceelriigan laga qodaya mashruuca banka Wajaale iyo weliba shirkadda Durdur oo iyadu hirgelisay islamarkaasina qoday ceelriigan maanta sidaa rasmiga loo tijaabiyey. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Abufalaax ama Faris Falaax Albasmaan oo howlo badan ka qabtay dalkan, dhowr goorna yimid, arkayna dhibaatada dalka taalla iyo la'aanta. Walilaahi alxamdu walmanna. Waad aragtaan maanta bankii Wajaale ceelka laga soo saaray ee aada u weyn. Haadaa fadli min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligaa iska leh.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Durdur Drilling Company. Waxaan nahay qoladii ceelkan qoday, cilmi baarista ku samaysay, qoday, annagoo kaashanayna wasaaradda biyaha iyo shaac. Ceelkan waa kii saddexaad ee laga qodo banka Wajaale oona horey u jira. Alxamdulilah, oo lagu guulaystay. Waa ceelasha ugu dhaadheer. Waxaan bilownay 3dii bisha, 10kii bishana way dham.
Ceelkaa labaad ee maalintii dhaweyd la qodayey, mar walba markaa ceel baa la qodaya la yidhaahdo waa la wada imanayey, laakiin ceel sidan loogu farxo, biyihiisu intaa hawada samada u gaadheen weli oo Wajaale laga qoday.
Na odhan jiray Wajaale iyo eriyadu biyo ma leh. Taasi horta farxad gaar oo reer Wajaale ah weeye. Anigu kolley waxaan ka joogaa dadka farakutiriska ah ee kolkii Ingiriisku joogay iyo biyola'aantiina haysatay ilaa iminka u taagnaa. Dee wata maantaba Ilaahay igu samey iyadoo Wajaale biyo laga soo tuurayo.
Maanta waxaan filayaa 5 kilomitir ba wax ka yar ayay magaalada Togwajaale u jirta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha iyo kubanigii uu ka wakiilka ahaa ee inagu deeqay ceelkan.
Dhismuhu wuu fudud yahay ama qodista ceelku, laakiin in la ilaashado oo, maxaanku idhahdaye, dhibaatada laga ilaaliyo.
Aad baanu dowladda Kuweyt iyo dadkeeda sida Abufalaax oo kale ugu mahadnaqayna ayadana.
Maanta alxamdulilah, horta halkan aynu isugu nimi, ujeeddada ugu weyn oo u nimi waxa weeye inaan u mahad celinno nimanka aynu walaalaha nahay, shacabka halkan ka muuqda runtii ka soo shaqeeyey. Taariikhda ay odayaashu ka dhawaajiyeen magaaladii lahayd iyo bankii, inuu Ilaahay maantana inagu simo isagoo aynu biyaha awooddooda aynu arkano laga soo saaray.
Shirkaddii runtii iyaduna hawshan fulisay oo Durdur Drilling ah in biyo laga helo, aniga maanta farxad gaara bay. Marka koowaad waxaan kaloo isagana uga mahad celinayaa walaalkeen Faarax, nin muxsina oo runtii isagu ka qayb qaata arrimaha bulshada, oo saaxiibkiisa kale ama walaalkii reer Kuweydana runtii keenay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.